Qayb galay xafladan qaaliga ah, mudane iyo marwooyinba. Intaa marka aan dhaafo, waxaan iyagana salaamayaa marti sharafka dowladdeena, madaxdeena qaranka ee iyaguna inala jooga, inala warrami doona. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya. Marka salaan kadib, kolley hadallada iyo dee shirkuwa waa dambeeya, waana fara badan yahay. Waxa aan halkan ka tirinayaa gabay la yidhaaho Mahuraan. Mahuraan wuxuu ku saabsan yahay midnimada ummadda Somaliland iyo nabadgelyada in la adkeeyo. Waxa uu ku saabsan yahay in lala shaqeeyo madaxda qaranka, in lala shaqeeyo madaxda qaranka. Dowladi waa shacib, haddaan shacibku garbaha iyo hareeraha qaban waxba ma gaadhayso. Inaan la mucaaradin. Waxaanu gabaygu ku bilaabmayaa sida tan: Nimanbaa masaaraqa ku gala marinta geeraale oo u maroor uga dhacaa, meerta iyo ceebe aan mahad dadweynaha ka helin. Meel kastay tahaye muslim lagu xajimeeye iyo qolo la maagayo iyo maaltix lagu doonayo midigta loo fayto, magan baan Ilaahay ka galay. Dooda macanaasa murugana golaa kama rugsado. Magac xumaaneedda makhluuq oo u soo joogsadu deeqa maqalkiisa oo uu mareegtiyo qabsado minanka loo qayday ayuu macallinkaygii ifaray muulka ku ahaaye. Muqdii ina galaaliya siduu marinada u jeexay, Muusoo kalaa lagu daydaa maamka uu dhigay, ama Maxamed Nuur iyo Salaan madaxdii suugaanta, markii Faarax Nuur iyo Xarrago milicsigii qowdhan, muhashada Suldaan Tima Cadiyo mudanihii Qaasim, ama markadii Xaaji iyo Maaqir ficilkeeda maansooyinkuu tirin jiriyo maaxdii Cali Jaamac, majaraha gamuutiyo kartida muhandiskii Bayle, midhkii Saalax laga naadiyey oo mawjadaha daalin iyo qaar kaloo meerin jiray hadallo miisaan leh ayuunbaan mulkiga reer adduun malaf ka haystaaye. Midnimiyo in loo wada guntado magaca ciideenna ayaan mikrofoonka u sitaa maalin iyo leyle. Maawigaan istaagana dad wuu wada mafsuudaa, hirarkaan muquurtiyo dhulkaan sudha maqaalkayga aad marag ka noqoteena waan idinma gowsin. Afartaa maqaarkii sare iyo maydhaxdii hore dheh, Mahuraan odhaahu holladay milicsigeedii dheh, maankii abwaan iyo sifii maansayahankii dheh, mawjadaha soo hobtay iyo weliba miisaan dheh. Maar kalena wuu i hadha, maqal wuxuu sheego. Mugdi lama dugsado iyo qabiil mawdka kuu side eh, maskax iyo aqoon baa ku tara muunad iyo xooge. Maamuusku wuxuu saaran yahay midow quruumeede, midhmidh iyo awood kuma heshaan midilka qoysqoyse. Maankiina kala weecda iyo muruqyada iswiiqa iyo mooska loo kala qoqobo, maanta gacalkeennu meeshii xumayd iyo hunkuu madalku geeyaaye. Meermeerka laga fiican iyo maacaleesh weliye, madaxuu idiin saaran yahay calanka muuqdaaye. Manficii dalkeenna iyo xarrago moogan idinkiini, masar tuulo lagu oodayo iyo madax caruureedka iyo murugo loo saadiyaa maata wada taalla. Inta ay macaan idinla tahay maqan xiskiinniiye, mufti iyo wadaad lagu hirtiyo macallin diimeedka, madhaafaanadii beledka iyo mahurtadii joogtay, mas-uul iyo cidda u doorateen madax dhulkii hooyo ee midigta dhaartaad ogeyd magana kuu saaray. Maqalkiinu waa diidan yahay mudantidiinniiye, muslimna waynu wada sheeganaa mawla caabude eh, miyay ficil habboon tahay? Qabrigu waa madow yahay. Afartaana masale aan arkiyo maangad iyo yaabhe, Mahuraan odhaahu holladay milicsigeedii dheh, mawjadaha soo hobtay iyo weliba miisaan dheh, maankii abwaan iyo sifii maansayahankii dheh. Maar kalena wuu ii hadhee, maqal wuxuu sheego. Miidiya haddii ay da'aan, miidiya haddii ay da'aan malabku ciideenna, ama uu marsada hoorta iyo dirirku maansheeyo, manficii la helo waxa u siman madaxyadaa noole. Meelay ahaataba dadkuna waysu mahuraane, mareegaha la sooxiyo qalbigan seegan marinkiisa, miskiin iyo waxaa lagu dagaa maydhax iyo liide. Magaalaba midii ugu xigta u taagan midigtiiye, Boorama waxay magac ku tahay muuqa Gabileeye. Nin Maroodi Joox lagu haboo jooga minankeeda ayaan maalin gelinkeed Berberadan uga maarmayne.
Moolkaa Sanaag iyo Burcana Sool martabadooda ayaa lagu majeertaa hadday dhib u midoobaani. Sidaasaa maqaan suuban iyo madal ku gaadhaani oo uu macaashkiisu yahay maamulkaa jire eh, gamcaha meel u wada jeesta ee maanka lala kaashto ayaa shacabka meecaad fog iyo meel maamus bowrare eh milgahaaga gala ehelkayow miiska kuu dhigaya. Afartaana nuur kuu ifiya madhaxa suugaandhe, mahuran odhaahu holladay milicsigeediidhe, maamkii abwaan iyo sifii maasayahankiidhe, maar kalena wuu ii hadhee maqal wuxuu sheego. Oo daba miscirir lagu xidho geyso madaxeeda ayaa marinka loo raacay iyo kadinka muunayne, muwaafiqana aadmiga inay magac u soo hoyso oo ay mijaha hoose iyo madaxa kaalmayso, ay madag iftiin badan u tahay mucarif weeyaane. Nabaduna mujtamacii hantiya moose cadowgeeda ee aan mu'aamarad dhibtiye yeelin mudaceeda ee meelmarkeedun xafida wou macaan tahay. Miiqaba dunbaa lagu tolaa marada jeexnayde, muuqaalka guud iyo dantoo haga muraadkeenna oo aan maroor lagu nagaan maalay sharafkeenna ayaynoo munaasiba haddaan maaganayn qaranin. Munaafaqad la xoogeeye iyo murugo loo ciidmo maran weeye xaalkeedu iyo meehanow badane, macnana keeni mayse ayaan cidina moogaanin. Afartaana midabkii runtiyo mari tilmaameedhe, mahuran odhaahu holladay milicsigeediidhe, maankii abwaan iyo sifii maasayahankiidhe, maar kalena wuu ii hadhay maqal wuxuu sheego. Macbuud bayna wada uumay iyo maaligii jiray oo madasha lagu beeray iyo meeshan khayrka leh, marse sahayda laga soo rabiyo, marse sahayda laga soo rabiyo moodharada qaada, madaarada la wada caashiqiyo muxubada uunka, dhirtanu mankii qariyay iyo meerisyada buurta, milicdaa ifaysiya hawada taalla madaxeenna, muwaashigan halkii aadaydaba midhib u daaqaya ee wada macaan goorta aad maagto cunidiisa, ee wada macaan goorta aad maagto cunidiisa, ee weliba caanaha mijilan laga madiidaayo, eebaa mulkigan ku gartiya maayadaa wacane, mahad loo naqiyabaa habboon moor la caabude.